Aryaadhaha kalamaanay, war ma haysiine, Jabuuti iyo Soomaaliya oo wada socda kursigii Afrikay qaateen.
Araalow, gabdhihii baraanburay aawo berigo kala dhihi lahay ulula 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 ulula.
Maantoo kalena madaxa na furan mayngar waayen.
Waar walla weynay, arrinkaas Somaliland waxay soo dhowayn lahayd haddii la dooran lahaa musharaxii Kenya ka socday ee Roli Inginda.
Warwaaqlow madax intiraafi lahaa.
Warba wataa waa lagu kala baxaye. Markii wareeggii toddobaad musharaxii Jabuuti ku guulaystay, Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Gelle way soo hambalyeeyeen. Haddaba waxayna qaadeen: ka badinay, ka badinay, ka badinay, badheedh kursigii u hananay, bilaahi intaan awoodno guusheennu ma baaqan doonto.
War Bashiirow, war mahaysida, waxay kaloo qaadeen: ileen sinjiga ma mayrmo, ileen sumada ma guurto, afkaagu ileen ma suulo, sokeeye ileen ma daalo.
Waar walla weyn, annagu kursigaa foosiyaan u rabnaye, meelay ku geysaba godobtayda godobtayda la carrow.
Warwaaqlo, war mahaysida, Fowsiyo Xaaji Aadan hadda ka hor waxay tidhi Raila Odingaan u tanaasulay oo aan garab taaganahay. Raila Odingana tii ku dhacday shalay hadda waa la ogaah uu derbiga cuskaday, waxaana loo aqoonsaday uu diiwaan gashay hogaamiyaha ugu nasiibka xun siyaasadda Afrika, sababtoo ah dhowr maruu ku guuldaraystay siyaasadda Kenya. Dadku badi waxay islahaayeen waxaa lagu cimaamadi doonaa kursiga Midowga Afrika. Shalayse tii ka dhacday waa la ogaa.
War dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu rabay Raila Odinga buuqiisa inuu isdhaafiyo, kursiga Afrika iskaga xalliyo, laakiin hadda waxaa la yidhi fidnadiyaa ku soo noqonaysa.
Arbow, Puntland dagaal bay ku jidhaayo, sheekadaa wax waray u haysaa ma jidho.
Aryaa Bashiirow, Puntland war kama haysida, waxaa la yidhi kaartadii dagaalka waa la bedelaa.
Harbiga geedinin bedelaada ereena.
Aryaa madeeyo, warkaan hayga dhex gelina, qubuuro waaweyn oo ciidanaa leesu keenaa la yidhi. Jenaraal Morganaana hogaamiha ayaa la yidhi. Kaartadana waxaa la yidhi Daacish siday u malayhayeen si aan ahaynaa loogu keenaa. Mahay filahayeen meelaan ahaynaana laga soo gelaa. Waxay sugaayeen walaxaan ahaynaana lagu suubihaa. Muga qorshe aysan weli goor arkinaa loo soo wadaahaa la yidhi.
War Cabdullah, adiga laftirkaagaan war haya, dadka qaar waxay qabaan Morgan xagga dagaalka inuu Raila Odinga kala yahay, weligiisna duulaan uu qaaday kuma adkaan baa la yidhi, laakiin waxaa la qiray inuu abaabulka dagaalka ku fiican yahay, geesi aan quusanna uu yahay.
Arbowa, dagaalka Daacish waxaa looga baahan yahay geesi weeye. Marba haddii jenaraal moolgalgalay oo kaartada dhigahayo, haddaa gurigoodu baay, haddaa gobolkoodu dhacay, haddaa cidhibtood la goy.
War kalamaanay, war ma haysaane, ninka loo doortay guddoomiyaha Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, waa nin Canfariyaha la yidhi.
Wah, Burhaan diini iska reerayina.
War warka ha iga dhex gelina, waxaa la yidhi waa aqoon-yahan diblomaasiya. Ismaaciil Cumar Geelle intuu madaxweynaha Jabuuti ka ahaana wasiirka arrimaha dibaddu uu ahaa, waana saaxiib uu ku kalsoon yahaa la yidhi. Hadda Soomaalida u dabaaldegaysaahina Canfar ma taqaana, Ismaaciil ay ku sii kalsoon yihiin.
Aryaadhaha, warkayga dhex gelinee, guddoomiyaha Midowga Afrika isla muggi la doortay khudbadow ka jeediya madaxdi dooratay hortoora, mugna Faransiisow ku warrama, mugna Ingiriisow ku warrama, mugna Carabi. Soomaali iyo Canfar iyo Etoobiyaanna waa u dheeryahayaa la yidhi. Haddee anigu waa yaabeen ninku afaf badana.
War intaas hinraaga ma inisgeli af Soomaalisku ku hadali.
Armadayo ha ku dambaabin, ma yaqaana Maxamuud Cali Yuusufe.
Now taasaa la leeyahay israacdo.
Obow waaqlow, yaa ku khasbahaya?
War Bashiirow, adigu inuu go'aamiyaa ku dhiirigelinaysaa?
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
War kalamaanay, war ma haysiine, maxkamadda gobolka Banaadir waa tii tidhi hantidhowrka qaranku maxkamadda ha hor yimaado. Kadibna hantidhowruhu wuxuu soo saaray waraaq dheer, shir jaraa'idna wuu qabtay, wuxuuna yidhi saddexda heer ee maxkamaduhu waxay diideen in lagu sameeyo baaritaan. Wuxuuna soo gudbiyey dhowr jeer oo waraaqa loo diray iyo sumadoodii. Si kastana waa ula hadalnay buu yidhi, xitaa madaxda qarankaan la wadaagno uu yidhi.
Oo kaali maxkamaddu si horan dacwooy miya?
Warwarka hayga dhex gelina, xogtu waxay sheegaysaa markay diideen in la baaro, xisaabu xil male inay ku soo baxdana ay ka cabsadeen, bajadkiyaa laga joojiyey. Hadda markay xaajadu kullaatay, abukaate Axmed Ciise Guutaale waa kuwii yidhi maxkamadda ha hor yimaado.
Aryaa dalabow, anigu shalay markaan arkay warqadda maxkamadda gobolka Banaadir ee la leeyahay antidhowraha guudaa dacwo loo qabaa, mahaas baroortu orgaga ka weynaa iiga muuqatay. Maxkamadahana ciddii taqaana ama tagtaa wixii ka dhex socda waa yaqaaniin, waxa ay ka shaqeeyaanna waa la yaqaanaa. Hadda waxaan leeyahay Soomaaliya ilaahayow garsoor fiican u keen.
Warnamiya widaado hata kahor wal gudu jirtee mayleeray in badan aad wal gudday hadhoowaad halka gudo.
Maya, maya, maya weerti.
Aryaada Soomaaliya war kama haysiine, waa waddanka keliyaha muddaci garsoore ka yahay.
Warbow, anigu waxaan hubaa garsoorku hadduu hagaago, waddankuna waa hagaagahayaa.
War anuu baroortiina orgey ka weyntaa waxaan ogaaday markii la yidhi hanti dhowraha boolis baa soo qabanahaya. Marka waxaan la yaabay madaxtooyada dhexdeeda booliska ka soo xiraya hanti dhowraha.
War haddii boolisku madaxtooyada geli waayaan, sow maxkamaddu ma dhigi karto xitaa madaxweynaha hanti dhowraha magacaabay ha yimaado?
War kalamaanay, warka waad iga dhex gasheene. Waxaa la yidhi cidda baaristu ku socoto wax isdabamarinta lagu ogaaday waa guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf.
Wah, awlaadakii wiinaya garoor ku dumiye nagaday.
Waaye maxkamadda gobolka Banaadir waa lagu kaartabaxaya miya?
Ubow, miyaad maqal haddaad nin socoto nin baa loo santaa?
Waar walla weyne mikiinii la joogay baa ku keenkeenteen.
War waaqlow, reer Hamar waliba ereene ninka dis kuskugu gabado kawa waa loogu gabadaa.
Warbaasha horta dowladdii Farmaajo ka mid ahaaye, weli ma joogaa?
War kalamaanay, war ma haysiine, hanti dhowraha guud ee qaranka Abukaata Axmed Ciise Guutaale shalay markuu warbaahinta la hadlaayay wuxuu yidhi waxaa nasiib darro ah in laamihii loo baahnaa inay kala madax bannaanaadaan sida maxkamadda sare iyo maxkamadaha kale iyo xafiiska xeer ilaalinta ay saaxiibbo gaar ah noqdeen oo ay ku heshiiyeen inay wax daboolaan. Taasina waxa uu yidhi waxay muujinaysaa nasiib xumo. Madaxda qarankana wuxuu ugu baaqay in arrintaasi hadda laga gaaro.
Haye, waran i gaashan annagadeena erey.
War kalamaanay, adinkaan war hayne, warka la wareejinayo laleeyahay hanti dhowraha laga duubay waa been abuuraa la yidhi.
Ubow, kaasna maxkamaddaa ku eedaysay.
War codkaas waxaa la yidhi raggi hore oo musuqa ku eedeeyey qaar ka mid aha afafrikeeyey.
Aryaadhaha mugaymahaas maraysa Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how geed hoos loo hoola harsaha waxaa hafsiya heer habar, geed hoos loo hoola harsaha waxaa hafsiya heer habar.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi jago sare markaad qabatid oo haybad lagu saarto, dadka way isku seegtaan xilkiiyo saami qaybsiga eh. Nin siyaasad xoogsadayna way sababi doontaaye. Ragna inaad la saaxiibtid ood sirata mooyaane, jeerood sinaanta aqbashiya taliya soo jeedin subag laguma siin karo afkan soorta kuu geline. Dantu seeta weeyiyo waxbaa lagu sabaalshaaye. Samaan iyo walaalnimo hadday kuugu socon weydo, ha ka sugin surkaan qaban inay kuugu saxantaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, fanaanadii Habboon Nuure ahayd oo Muqdisho u timid inay show qabsato balse ciyaar Xamar ku adkeeyeen.
War hay-adaha amnigaa joojiyey ma ciyaal Xamara?
War ciyaalku markay buuqa fureen ay hay-aduhu joojiyeen.
Warbow, waa idinka odhan jiray dad ma qabno ciyaal Xamaraanay, hadda ma beenowday?
War warkaan hayga dhex gelinинay Habboon Nuure Hargeysay dig ka tiri, si weynna waa loo soo dhoweeyey. Sharafka qarankeeda Somaliland inay dhowrtayna waa lagu cimaamaday.
Waar Cabdikuusow, Hargeysa warkama haysida, gabadha waxaa lagu soo dhoweeyey: annagu Xamar dooni mayno, xirkii laba dowlad iyo xuduud baa naga dhexeeya.
Arbow, adigaan warhayna, waxaa kaloo lagu soo dhoweeyey heeskii markay Muqdisho jimiinanta lagu eedeynaya oo ahaa: garow iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, ma lihin cadow Xamar ka daran.
War adinka laftirkiinnaan Somaliland iyo Hargeysa midna war ka hayne, waxaa maanta lagu soo dhoweeyey madaxweyne Ciro oo Imaaraadka ka soo laabtay. Dadweynaha markuu la hadlana wuxuu yidhi waxaan idiin sidaa.
Waar ma ixtiraafkii buu siday?
Warwarka hayga dhex gelina, wuxuu yidhi saddex jaanis oo Somaliland muhiim u ahaan sidaa. Waa midda koowaade, beesha caalamka oo dhan aan hor fadhiisannay. Ta labaad, waxaan u gudbinnay in Somaliland qaran madax bannaan tahay. Ta saddexaadna mar dhow waad arki doontaanuu yidhi.
Qodhaya xeraday halkaasay ku caddahayna la ixtiraafay.
Haye Waaqlow, qabyo qoraal waa ka baxnay miyaad leedahay?
Aryaadhaha, war ma haysiine, Bashiir Maxamed Xirsi iyo xarunta Faarax Shuuriye waxay qabteen barnaamijka Ayaanka Abwaanka oo lagu xusay Allah u naxariistay laxameystay caankahay Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir. Waxayna halkudhig uga dhigeen laxandhuux. Haddee aniguna waxaan uun hubaa, Allah u naxariistay, in Jiir laxam samay jira.
Waar Cabdullah, waa saad u sheegtay ee Jiim laxmadiisa aad baan u jeclaa.
Arbow Waaqlo, waa sidaad u sheegtee, Jaanka wallahu naxariistay laxmadiisa waa jeclaa aniguba.
War Bashiiro, waa sidaad u sheegtae, Xasan Gareed laxankiisa lama heli karin.
War Carayso, waa sidaad u sheegtay, waxaan hubaa inuu laxama samayn jiray Daa'uud Cali Masxaf.
War Axmed Gacayte iyo Ismaaciil Yare walaa laxan waa samay jireen.
Aryaadhaha, Cabduqaadir Muuse Lugay iyo Goobe intaad uga tagteen?
War kalamaanay, war ma sugtaane, barnaamijka Ayaanka Abwaanka ee xarunta Faarax Shuuriye ee lagu xusay abwaan Cabdikariim Faarax Qaari waxaa lagu soo bandhigay taariikhdu uu dhashay inay ahayd 1943-dii, islamarkaana uu geeriyooday 13-kii Febraayo 2022-kii. Waxaana barnaamijka ka qayb galay.
Abwaano, fanaaniin, laxamiistayaal, aqoon-yahanno iyo marti sharaf kale oo dhammaantood isku raacay inuu Cabdikariin Qaarey kaalin muhiim ah ku lahaa fanka Soomaalida.
Arbow kalamaanay war ma haysaaniine. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid wuxuu yidhi Daacish waxaan soo afjaraynaa Rabadaan intaan la gaarin. Hadda Puntlandna waxay soomaysaa bilaa Daacish. Marka waxaan idin odhan lahaa, ku dayo Puntland, ku dayo siday cadowga u dileen.
War Bashiirow, adigaan war hayna waa wax dowladda Soomaaliya Shabaab la maagan tahay.
War adiga laftirkaagaan war hayne, ciidan tiro badan oo nabad sugidda oo hadda tababar loo dhameeyey oo la yidhi waxaa la soo baray sida khawaarijta loo dilo ayaa maanta Beledweyne dig ka yidhi. Kuwaasna malaha Shacbaankay Shabaab raacsiin doonaan.
Maxayna tahay nabad sugid ciidankeedu goorta uu tababar ka soo baxayo meesha uu dig ka yidhiba la ogaanayo.
War nabad sugidunteeda goradaasi mee kaarta dagaala wedadan.
Waar wallaweynay, war ma haysaane, beelihii isku haya gobolka Sanaag dhammaan nabadgelya ku baaqeen.
War waaqlow mayngar wayti. Allow nabadee, rabbow nabadee.
Waar madayo dhabaddan aad sheegtad anigu garan waayey.
War Allah u naxariistaa Qabaan Bulxa wuxuu yidhi intaad caano iyo wiil tahaa lala cabsooda.
Warba waxaan golow timcaddaba wuxuu yidhi dugsi male qabyaalada waxay dumiso mooyaane.